Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada. Weli waxaa inoo sii socday ka hadalkii aan ka hadlaynay natural science. Waxaan ku bilaabi doonaa natural science. Ayaan rabaa gunta hoose inaan u galo oon falanqeeyo. Aan rabaa inaan wax ka baranaa rabaa mogta ileen dee af Soomaali waxaana kugu sheegaa, mataqaan, af Soomaali fasiix ah oo aad fahmi karto oo qof walba, xitaa caruurta xitaa haddaa u shida ay fahmi karaan ayaa rabaa inaan kugu sheego. Okay, sidaan ka warqabno, buwaagteena cilmiga waxay ku qoran yihiin laajada oo maaragta oo laajad adag ay ku qoran yihiin. Marka waxaan isku dayaa inaa oo si faahfaahsan aan kugu sheego. Okay, saan kuu soo sheegay hadaayey, ciwaanka hoosaan soo dhigi doonaa. Science waan soo qeexay, waa ka soo gudbay. Ciwaankii labaadaa imaaday, waxaan ka hadlay branches of science. Science-ka meeqaa loo qaybiyaa? Saddexaa loo qaybiyaa. Saddexda loo qaybiya waxaa la kala yiraahdaa natural science, kii labaad waxaa dhahnay social science, midka labaad, midka saddexaadna waxaa dhahnay formal science. Waa kasoo gudbay saddexdaas. Markaa kasoo gudbay, waxaa hadda usoo galay natural science. Waa maxay natural science? Meeqa ayaasa loo qaybiyaa ayaa rabaa in aan ka hadlo. Okay, natural science is overall name, waa magac guud oo la siiyo, name given many branches, branchiyo badan, the study that study, kaasoo aan ku baranayno nature, dabiiciyadda, of physical world and the universe, koonkan ama dunidan waxa yani dul saaran faa'iidada ay leeyihiin ayaan rabnaa inaan ka barno. Faa'iidadii jireed ay leeyihiin ayaan rabnaa inaan barno. Natural world, habka dabiiciyadda alla, dabiiciyad, wax dabiici ah oo Ilaahay abuuro waayo oo sameeyey ayaa rabnaa inaan ku barno. Horta ereyga dabiici waa laftirkiisa lasku haystaa. Ereyga anaga natural waxbaa u naqaanaa, dadka kaleentona oo dadkaas kaleentona waxbay u yaqaanin. Waa marka kullaytaba hadda iskuma haysano, taas waa gooni aan uga hadli doonaa. Okay, marka natural science-ka saan hadaa ciwaankeena hore kugu soo sheegay, waxaan dhahnay saddexa loo qaybiyaa. Saddex ayaa soo hoosgelaysa, macnaha loo qaybiyaa maahaya, saddexaa soo hoosgelaysa. Waxaa soo hoosgelaya natural science-ka, cilmiga science-ka dabiiciyadda, waxaa soo hoosgelaya physics, chemistry iyo biology. Saddexdaasa soo hoosgelaysaa ku dhahay. Okay, xataa waxaan kaa rabaa brancheska natural science-ka leeyahay inaan kuu sheego. Laba branch oo leeyahay. Labada branch oo natural science ku leeyahay waxaa la kala physical science iyo life science ayaa la kala yidhahdaa. Okay, saddexdan marka, saddexdan hadda kor ah oo kaaga muuqato oo la kala yiraahdo, maxay ahayd? Physics, chemistry iyo biology waa saddexda scientific coursiga. Saddexdana waxaa rabnaa inaan kala gelino physical science yaa ah, life science yaa ah ayaa rabnaa inaan kala gelino. Ila fiiri, natural science waxaa lahaa ama life science waaye ama physical science la waaye bes. Marka saddexdan oo qaybta madow ma jidido, physics, chemistry iyo biology, waan soo qaadeynaa. Markaan soo qaadno labadan kore, yaa physical science ah, yaa life science ah ayaan kala gelinaynaa. Marka natural science kana kala doonaa mugta. Okay, soo qaad. Markaan soo qaadid physical science uma physical science waxaa soo hoosgelaya physics iyo chemistry, waxay soo hoosgelayaan physical science. Waa marka waxaa leedahay, waa maxay physics haddii la dhaho? Physics aa leedahay waa physical science, waana branch hoos yimaado natural science. Hadda Soomaali qabiilay wax ku fahantaa, qabiilay wax ku fahantaa. Aan kuu sheego, adoo dhahaya lamid tahay Cusmaan Maxamuuda ahay, Majeerteenaan ka ahay. Hadda ma fahanti? Kadib sii soco, saas waaye. Ma fahanti adig? Okay, physics yee soo hoos gashaa? Physical science. Physical science yee soo hoos gashaa? Natural science. Chemistryga oo kaleento, maadada chemistryga soo qaad. Waa maxay maadada chemistryga? Maadada chemistryga waxay hoos imaadaa physical science. Kadib physical science ay kasii tahay natural science. Okay, waadoo dhahayo kaleento MJ a ahay, maya, Cusmaan Maxamuuda ahay, MJ a ka ahay. Kadib waxaa kasii ahay, kor u sii soco, Majeerteen.
Ilaa iyo Carabta sii geli. Wallahi ma ogi, kulle toba meelay sii gasho, Carab ma sii gaalmiya, ma ogi. Okay, ma ilaa Nebi Maxamed sii wad. Okay, ilaa iyo duriyadii Nebi Maxamed. Marka aan soo laabano, marka waxaa waaye chemistry way hoos imaadaa physical science, physical science way hoos imaadaa natural science, natural science way hoos imaadaa science. Waa iga haysaa. Okay, life science ka imaam. Marka life science, science-ka nolosha, maxaa waaye? Biology. Life science maxaa hoos imaanaya? Biology. Biology hoos imaadaa life science, life science hoos imaadaa natural science. Had mujidido saddexdii xab mujidido, physics, chemistry, biology waa kala qaybina. Physics iyo chemistry wuxuu galay physical science, biologyn wuxuu galay life science. War hooy, warkaas ma cad yahay, ardayey? Warkaas war cad ma yahay mise maahayn warkaas war cad? Aan ku kala sheega. Marka physics muxuu ka hadlaa? The study of universe, barashada koonka. Wixii la baran doono gooni hadda waa gooni waaye, muugta waa lasii gelaa deeply. Anada deeply waxaa qeexitaankiisa rasmiga muku sii gelin, muugta koraan kaaga soo qabtay. Chemistry maxaa waaye? The study of matter, walaxa la baranaa, walaxa. The study of matter, walaxda la baranaya maxay tahay? State of matter. Markay walax tahay, state of matter ama solid miya, waa adke, dareere iyo hawo oo isku bedbedelaya sheyga. Hay, mar waxaa waa evaporating oo sameynaa, mar waxaa waa melting oo sameynaa. Chemistry waa howshaas maniyow, howshaas inaadan igelin ama idin fiicanta. Physics waa mid ka mid ah maadooyinka ugu waaweyn oo maaragta ay ka mid tahay oo branch science-ka adduunyada. Marka waa maado maaragta oo aad iyo aad u baaxad weyn waaye. Marka maadadaas waa maado aad u baaxad weyn. Chemistry oo kale maxaa waa? Chemistry waa natural science, waa hoos yimaadaa natural science. Intoo ka hoos yimaadaa waa taqaanaa. Studies waa science of matter, walax, and changes it goes through, iyo isbedelada ku dhaca shay walax, isbedelka kiimikeed, the science of matter aa la yidhahdaa oo ma fahamtid? Marka it also studies by physics xitaa. Waxaan waa soo yimaadaan, waa interconnected waaye, waxaan way isku xirxiran yihiin, inkastoo ay kala magac waaye oo kala shaqo waaye, laakiin haddana way isku xirxiran yihiin. Dee sida qabaa'ilada Soomaaliya isugu xirxiran yihiin camal ay haddana isugu xirxiran yihiin wixii. However, marka waa kaasaa hadee hooshii wixii, yani waa muhiimadii waa idin kala saarsaaray. Chemistry waxay xoogga saartaa composition, curiska waxa uu ka kooban yahay, behavior, structure-ka and properties of matter, walax waxay ka kooban tahay, as well as changes, isbedelada ku yimaado, that happened during chemical reactions, chemical reactions isbedelada ku yimaado. Waa la qeybiyaa saynisaanada chemistryga shan qeybood oo qeybiyaan. Waxay dhahan organic chemistry, inorganic chemistry, analytical chemistry, physical chemistry, biochemistry, ka sii soco. Marka hadde waa kaasaa laftirkiisa chemistry laftirkiisa hadda sanadahan soo waxaa soo baxabo chemistry laftirkiisa waxbaa kusii takhasusi kartaaba oo asaasii kala baxayo, ma fahan? Sida hadda nuclear chemistry oo kale inta gooni waay, polymer chemistry gooni waay, biophysical chemistry gooni waay, bio inorganic chemistry gooni waay, environmental chemistry waa sii baran kartaa. Waa chemistryga hoos yimaada, waa lagu sii takhasusaa waay, macnaha ayaga lagu sii takhasusaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa idinka hilmaamay oo maaragta waxaa idinka hilmaamay markii la joogo qaybinteeda, waxaa idinka hilmaamay earth science. Earth science ayaan idinka hilmaamay. Earth science intay soo hoosgeli? Physical chemistry ayay soo hoosgelaysaa. Okay, aan ku dara marka haddaba, waan ku dari karnaa earth science. Maxaa earth science? Ha hey, earth science ila physical waa maano. Earth science igu dar. Earth science waa kaas. Hadda warka waa caddi amaano. Hey, earth science aa hilmaamay. Marka physical science waxaa hoos imaado physics, chemistry, astronomy iyo earth science. Okay, maskaxdaa shaqeyso. Life science isaga waa biology. Biology laftirkiisa keligiisa maaha, laftirkiisa ugu biology waa si kala bixi doonaa.
Biology laftirkiisa wuu si kala baxaa. Waa biology waa maado, maaragta, aad iyo aad u weyn waaye, maado oo lagu soo koobi kara maaha, maaragta, oo si fudud lagu soo koobi karo ma aha. Marka laftirkeeda zoology, botany, meteorology, microbiology, waxaas ma sii gelgeli karo, laakiin muhiimadii aan rabaa inaan kuu soo qabto bis, ma fahanta? Muhiimadii guud aan raba inaan kuu soo qabto waxaan ku dhahay natural science waaye. Haddii wadama ku laalaabanay physical natural science waxaa loo kala qaybinaya physical science iyo life science. Physical science waxaa soo hosgelaya physics, chemistry, astronomy iyo earth science. Life science waxaa soo hosgelaya biology. Waa mahadsantiin. Subscribe, Facebookan waa soo dhigaa pageka. Aad waa mahadsantiin cashirka.